Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, salaadiinta iyo mudanta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda iyo saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadnaqayaa Sultaan Maxamed Sultaan Barre oo madasha ay gogasha inagu casuumay, kasoo qaybgalayaashana wakhtigooda qaaligaa iyaguna usoo horeyna halkan yimaadeen soo ajiibayna, iyagana waan mahadnaqaya. Intaa kadib, waynu ognahay waxaynu kusoo jirnay bil olola ah ayay dadku kusoo jireen, shacabka reer Somaliland. Ololihii waa dhammaaday. Doorashadii ugu horreysay ee aynu gallo maaha, saddex doorasho hore ayaynu soo gallay. Waxbay laakiin dheer tahay doorashadanioo xamaasad iyo qabyaalad iyo buuq dheeraada runtii ayay lahayd. Xamaasaddaas haddii lasii kobciyana waa mid wax yeeli karta nabadgelyada waddankeenna. Sidaas daraaddeed, waxaan inoola muuqatay in aanu shicibkayaga qiimaha leh ee dalkooda iyo dadkooda jecel in aanu halkan fariin uga diro, isla markaana murashaxiinta laftooda tartamaya saddexda inaan halkan iyagana fariin uga diro. Shicibka waxaanu leenahay, dad walaalaa baa tihiin. Saddexda ninkii yimaadaaba waxa weeye waa nin mudan oo u qalma inuu kursiga fadhiisto. Wuxuu ku imanayaana waa cod, codkiina ayuu ku imanayaa. Nin walowba ninkii aad u codaynaysa u code. Qofka aad taageer murashaxa aad taageersan tahay wuxuu xaq kugu leeyahay inaad u ololayso oo aad dad kale u doonto oo aan adiga ahayn, iyo in maalinta codka aad u codayso. Wax intaa ka badan oo uu xaq kuugu leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed, ololihii soo dhammaa, codayntii baa hadhay. Marka waxa weeyaan, waxaan shacibka aan ka codsanaynaa, gaar ahaan dhallinyarada, in ay nabad ku codeeyaan, inay waddankooda ilaashadaan, inay amnigooda ilaashadaan, inay ehelnimadooda iyo wax isu ahaanshahooda ilaashadaan oo ay codeeyaan, ay nabad ku codeeyaan. Qof walbana nabadda xil baa ka saaran. Qof kasta oo qaangaadha oo salaad iyo soon ku waajibay, amniga dalkiisa waxa ka saaran xil. Sidaa daraaddeed, xilkooda waa inay gutaan, waa inay nabad ku codeeyaan, waa inay ka nabadda waxyeelaya gacanta ka qabtaan. Maalinta markay codeeyaanna waa inay nin waliba gurigooda u tagaa, natiijadana laga warsugaa. Waxa weeye, commission baynu u dhiibanay, dhaar ilaahay bay mareen, way isku kalsoon yihiin inay cadaalad niqi doonaan oo ay garsoor fiican samayn doonaan. Ciddii codka ummaddu ay u soo baxdo in lagu hambalyeeyo, amnigana aan wax la yeelin, amniga la wada ilaashado ayaan dadweynaha u soo jeedinaya. Caadifadda iyo qabyaaladda iyo cayda khayr mas-uulnimada ah ee la isu barnaya social media, waxaan leeyahay wixii miyir qaba ee qaangaadha ee wax kala garanayo, arrintaa jooji. Kii aan ku jirinoona ka ku jiraad og tahay gacanta ka qabo, waayo afxumadu dadka way kala fogaysaa. Waa in arrintaa la joojiyaa, waa in walaalnimada la xoojiyaa. Dadka wanaagga doonaya inay dadkooda u gudbiyaanee wanaagsanow, social mediaha la booba dadkan xumaanta ka dhex wada oo ka hadla oo wanaagga dadka u sheega oo ehelnimada u sheega oo qiimaha qarannimada u sheega oo qiimaha aynu leenahay ee qarannimadeennu ay ku abtirsataa ee ay ku faantaa waa amnigee, xoojinta amniga u sheega. Dadka aad moodda inay sufahayiin ee bahasha ku dhex jira social mediana ee waxay doonaan shubayana, qof walooba waxa kugu waajiba inaad gacanta ka qabato. Inta wanaagsanna social mediaha soo gasho oo dadka wanaagga ha uga sheegto, oo dadka nabadda ha uga sheegto, oo dadka ehelnimada ha uga sheegto. Baqa badan baa jira. Dadku waxay ka baqanayaan inay natiijada soo baxdaa ay amnigooda saamayn ku yeelato. Marka waxaan odhan lahaa murashaxiinta qudhoodu dadkooda ha la hadlaan, ha ugu bushaareeyaan in mid walba uu natiijada ogol yahay, inaanay saamayn ku yeelayn amnigooda iyo qarannimadooda, ay diyaar u yihiin natiijada inay yeelaan, inay dadkooda la hadlaan.
Ayaan iyagana ka codsan lahaa murashaxiinta. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo aan ka soo jeedo, gacmaha isqabsada. Waxa aa ku faantaan ee wax ku tihiin waa amniga. Amniga ilaashada, walaalnimadiina ilaashada, magaaladiina ilaashada, waxisoo ahaanshihiina ilaashada. Waxa weeyaan insha Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu nabad inoogu dhammeeyo oo aanay wax dhibaato ah iyo wax amni daritoona aanay ka soo bixin, insha Allah.